War ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaa lagu wargeliyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, guddiga maamul iyo doorashada heer Puntland ee SID, in musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee Puntland iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada heer federaal in doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland ee dhacaysa 11-ka bish 8 2021-da, kuna beegan maalinta Arbacada oo beri ah. Waxaan rajeynayaa in loo diyaargaroobo, cid kastana ay ka qaadato doorkeeda, ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warkani kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu kusoo aadayaa iyadoo habeenkii xalay ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shaaciyey 22 musharax kuwa uu u tartami doona ka mid noqoshada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana looga baahan yahay 11 senatar. Waxaana sidoo kale xusid mudan in saddex ka mid ah kuraastaasi loo qoondeeyey haween.